Ha noqonin addoon cid kale, iyadoo Ilaahay ku abuuray adigoo xor ah. Ha u noqonin cid kale guulwade, cid kale ku adeegato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Bahdii Wadani Somali TV. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago barnaamij yar oo kooban, xikmado muhiimay ku dhehan yihiin, laga soo guuriyey saxaabi jaliil ah oo magaciisa aad wada garanaysaan, waa Cali ibni Abi Daalib. Wuxuu ummaddeena uga tegay xikam fara badan ama xikmado fara badan. Xikmadahaas ayaa waxaan idinka soo qaadayaa dhowr iyo toban xikmadood oo aada u muhiima. Dhowr iyo tobankaas xikmadoodii waxay wax badan ka bedeli karayaan habdhaqanka noloshaada, waxay maankaaga ku biirin karaan xusuus dhaqan wanaagsan. Haddaad horey u lahaydna way ku xusuusinayaan, haddii aadan horey u lahaydna waxay kuu noqonaysaa cilmi iyo barasho wanaagsan. Cali Abi Daalib karama Allah wajhahuye, saxaabigii jaliilka ahaa ee aynu wada garanayno ee khulafaa uraashidiinta ka midka ahaa, ummaddeennana wuxuu uga tegay xikam fara badan. Xikmadduna sideedaba waxay dhistaa garaadka qofka iyo maskaxdiisa ayay kobcisaa. Ku dhaqankeeda garaadkaas wanaagsan oo lagu tallaabsadaana wuxuu wax badan ka bedelaa ficilkaaga oo u wanaajiya. Haddaba Cali Abi Daalib xikmadda koobaad ee aynu ka soo qaadanayno xikamka laga hayo ama aan caawa damcay inaan idinla wadaago waxay khusaysaa dhanka habdhaqanka waalidka uu la dhaqmayo ubadkiisa. Cali Abi Daalib wuxuu yidhi: caruurtiina ha garaacina, hana ku garaacina weliba adeega guriga. Weel bay jabiyeen, waxbay haleeyeen, ha ku dilina caruurta. Inaad ilmahaaga disho waxaa ka wanaagsan inaad wax u sheegto, sababtoo ah ilmuhu inta uu wax sheeg ku qaato dhangad kuma qaato. Waa la tijaabiyey dadka khubarada ah ee ku horeeya barbaarinta caruurta. Waxaa la ogaaday ilmaha in la dilo inay ka wanaagsan tahay in wax loo sheego, in lala coloobana inay ka wacan tahay in lala saaxiibo. Xikmaddaasi waa xikmadda koobaad. Xikmadda labaad wuxuu yidhi Cali ibn Abi Daalib, alla raalliha ka noqdee, qofka kuu digaa wuxuu la mid yahay qof kuu bishaareeyey. Qofka hadduu digniin ku siiyo, kuu soo digo, marxalad adag iyo xaalad adag uu kaaga soo digo, wuxuu la mid yahay qof kuu soo bishaareeyey oo kale. Soomaalidu waa ku yidhaahdaa nin kuu digay kuma dilin. Markaas labadaas mahmaahood ama xikmaddaas iyo mahmaah Soomaaligu way iswaafaqayaan habka ay u dhacayaan iyo macnaha ay ka hadlayaan labadaba. Xikmadda saddexaad ee barnaamijkeennan ku saabsan waxaa waye qaraabadu ayaa mudan, dadka qaraabada ah ee xigtada ah ayaa waxaa wanaagsan mudan inaad ku horeysiiso talada wanaagsan, waxbixinta, xidhiidhinta, intaba waxaa wanaagsan inaad ku bilowdo xigtadaada iyo ehelkaaga, sababtoo ah qofku wax gurigiisu kasoo bilaabaa wanaagga, kadibna bulshada ayuu ayaa kusoo intifaacda oo nacfisata. Wanaaggaaga waa inaad kasoo bilowdid gurigaaga, waa inaad xidhiidhintaada kasoo bilowdid gurigaaga. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, rasuulkeena Maxamed ah waa tii uu Ilaahay faray, u dig qaraabadaada, weliba kuwa dhow, ehelka kuugu sii dhow ayaa lagu yidhi. Marka qaraabadu mar walbaba waxay mudan tahay wanaagga in iyaga lagu bilaabo, waayo Soomaalidu mahmah bay leedahay caan ah oo ay tidhaahdo qofka isagaa loo fiirsanaya marka hore, adaa laguu fiirsanayaa. Haddii adigu gurigaagii baa loo fiirsanaya, haddaad reeraha ka hadashid iyo habdhaqanka wanaagsan ka hadashid, gurigaagaa lasoo sahminaya. Dhaqankan haddaad gurigaaga ka hirgelisay waxbaa lagaa qaadan karaya oo qowlkaagu uu socon karaya, laakiin haddaadan kasoo hirgelinin hadalkaagu ma soconaya. Marka qaraabada iyo qoyska iyo guriga waa inaad kasoo bilowdid wax kasta oo wanaagsan. Waxaad u samafashaa dadka sida aad jeceshahay adigaba inay kugu samafalaan. Mar walbaba waxaad jeceshahay bulshada inaad wanaag kala kulanto, goob waxbarasho, goob shaqo, goobo kale oo bulshadu isugu timid, intaba waxaad jeceshahay inay ku maamuusaan oo ku ixtiraamaan, weliba samafal kuu raaciyaan mararka qaar oo asxaan ay kugu daraan. Adigana waxaad isku daydaa naftaada inaad sidaas si lamid ah aad bulshada ula dhaqantid. Xikmad kale ayaa waxay tidhaahdaa kamaa tadiinu tudaan, sida aad dadka ku abaalmarisid, sida aad dadka ula dhaqantid ayaa adigana lagula dhaqmaa. Xikmadda shanaad, qiimaha qofku waa waxa uu tabco, waa waxa uu ka tago. Qofka qiimihiisu ma aha labiskiisa, ma aha quruxdiisa, ma aha hadalkiisana ma aha. Qiimaha qofku waa raadka wanaagsan, aathaarta tacabka wacan ee uu bulshada dhexdeeda iyo sumcadda iyo wejiga wanaagsan ee uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, taasaa qiimo la yidhahda.
Qiimaha qofku waa kaas. Haddaad si kastaba u qurux badan tahay, si kastaba u labis fiican tahay, si kastaba u guryo fiican tahay, si kastaba aad, laakiin backgroundkaaga xun yahay, raadkaad ka tegi doontaa xun yahay, waxa aad bulshada dhexdeeda ku maamuusan tahay ee ku magacaaban tahay uu xun yahay, waad xun tahay, ogow. Xikmaddan dulucdeedu waa qiimaha qofku waa waxa uu ka tago. Waxaasaa ama waxay noqonayaan wax wanaagsan, wanaag buu ku suntanaanaya. Waxaasaa wuxuu noqonayaa wax xun, xumaantuu ku suntanaanaya. Raadkeenna aan hagaajsano. Xikmadda lixaad, qofkii isagu xumihiisa ilaawa waxaa la weynaada xumaanta dadka kale. Xumaantaadii baad arki weyday, ceebtaadii baad arki weyday, ceebaha dadka kale unbaa toosh la daba joogtaa. Taasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa mahmahdii Soomaaliga ahayd: maroodigu takarta isaga saaran ma arkay, ka kale takarta saaran buu arkaa, ayay ku mahmahan Soomaalidu. Marka waxaa fiican qofku inuu isagu qaladkiisa u fiirsado, isagu isa saxo, laakiin uusan dadka ku mashquulin. Sababto haddaad dadka ceebahooda baadhbaadhid, adigana ceebtaada la baadhbaadhaya. Xikmaddan dulucdeedu waxaa waaye qofkii ilaawo gafafkiisa iyo xumaantiisa waxaa la weynaata xumaha dadka kale. Xikmadda toddobaad, adabta ayaa ka wanaagsan dahabka iyo tacabka iyo dhaqaalaha iyo hantida kale. Wax kasta waxaa ka wanaagsan oo ka qaalisan oo ka qiyam sarreysa adaabta. Caruurtaada inaad akhlaaq wanaagsan u tacabto, akhlaaq wanaagsan ku tarbiyeyso, iyo inaad dhaqaale iyo hanti u tacabto, waxaa wanaagsan inaad u tacabtid akhlaaq wanaagsan. Inaad edbisid baa ka wanaagsan inaad hanti meel walba u dhigto. Xikmadda sideedaad, qofkii ceel qoda walaalkiis walaalkiina u qoda, khatar wuxuu u yahay inuu isagu ku dhaco. Qofkii haadaan qoda, mishin maleega, dhagar abaabula, walaalkii u abaabula, isagu inuu ku dhaco ayuu u dhow yahay. Waa mahmahdeennii ahayd: ceel ha qodin, haddaad qodaysidna haadaan ha qodina waa la yidhahdaa, haddaad qodaysidna ha dheeraynin, ku dhici doontaana mooye. Laga yaaba inaad makri iyo dhagar abaabushid, aada u abaabushid saaxiibka, ehelka, qoyska, qaraabada, cidun aada u abaabushid, walaalka u abaabushid, adigana ay kugu soo noqoto, aad adigu halkii dabinkii ku dhacdo. Waa wax dhici kara. Dadka waxaa ugu shar badan, waa xikmadda sagaalaad, qofka aan kala jeclayn wanaag iyo xumaan mid lagu arko. Wanaag haddii lagugu sheego iyo xumaan haddii lagugu sheego, sooran seen bay isaga u yihiin. Qofkaas ayaa dadka ugu shar badan. Taa macnaheedu waxaa weeye qofkaasi ma kala jecla xumaanta iyo wanaagga, ma kala jecla. Sababtoo ah qofkii damiirkiisu nool yahay wuxuu jecel yahay inuu wanaag ku calaamadsan yahay, wanaag ku suntan yahay, wanaag ku tilmaaman yahay. Ma jecla inuu xumaan ku tilmaaman yahay. Laakiin qofkay u sinaadaan labadaasi, inuu wanaag ku tilmaanaado iyo inuu xumaan ku tilmaanaado, qofkay u sinaadaan, qofkaas ayaa dadka ugu shar badan. Xikmadda tobnaad, ha noqonin addoon cid kale, iyadoo Ilaahay ku abuuray adigoo xor ah. Ha u noqonin cid kale guulwade, cid kale ku adeegato, maskaxdiisa la manafacaadsado. La manafacaadsado waxaan ka wadaa maskaxdiisa marba meeshii la rabo loo jiheeyo. Waayo qofka meel laga maamulo ama meel lagala wareego waxaa ugu muhiimsan oo ugu daran maskaxda. Maskaxda haddii lagaa qabsado, cidda maskaxda kaa qabsatay baad addoon u tahay. Ha noqonin addoon cid kale leedahay. Haddaad qof tahay, haddaad dowlad tahay, haddaad qaran tahay, wax kastoo tahay, haddii cid kale kugu adeeganayso waxaad u tahay addoon. Waayo qof markaad tahay, Ilahay wuxuu ku abuuray adiga oo xor ah. Ilahayna waata bini aadamka Qur-aanka ku sheegay inuu isagu karaameeyey. Iyadoo Ilaahayba ku karaameeyey, cid kale addoon ha u noqonin. Ha noqonin qof qalbigiisu qalale, qof qalbi adag. Qof qalbi adag ha noqonin, dabeecad qalafsan laga cararo dabeecaddiisa. Ha noqonin qof dabeecaddiisa iyo qalbigiisuba xabxab yahay oo cid kastaaba ay ku dul socoto, ku tumato. Maxaa la rabaa? Meel udhexaysa labadaas. Ha noqonin qof qalbi adag, dabeecad qalafsan oo cid kastaaba ay ka cararto. Ha noqonin dabeecaddiisa loo geli waayo, cidba isfahmi waayaan, cidba wada noolaan kari waayaan, kaas ha noqonin. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa tii Ilahay Qur-aanka ku yidhi.
Haddaad nabi Allow noqon lahayd, qof qalbi adag, dabeecad qallafsan noqon lahayd, way kaa kala carari lahaayeen. Marka ha noqonin qof dabeecad qallafsan, dhaqan adag, dabeecad adag, laga kala cararo, dadka isfahmi waayaan, qofkii mar macaamilaani mar dambe uusan kusoo noqonin, kaas ha noqonin. Xikmadda 12aad wuxuu yidhi Cali ibni Abi Daalib: cuntada faraha badani waxay dishaa qofka qalbigiisa sida beerta biyuhu ay u dilaan markay ku bataan. Hadda ku darsoo, beertu biyaha way u baahan tahay, haddana markay ka bataan way bi'iyaan. Bani aadamkuna iyo jirhkeennuna wuxuu u baahan yahay cuntada iyo cabidda, laakiin cuntadu hadday ku badato way bi'isaa. Laba sababoodba way u bi'isaa. Mid jidh ahaan way u bi'isaa, haddii culays fara badan uu fuulo, jirhkiisu uu maaragtay aada u weynaado, aada u naaxa, halkaas mashaqay kaga imanaysaa, mashaqo caafimaad bay kaga imanaysaa. Dhan kalena way ka bi'isaa. Qofka haddii cuntada iska badiyo, waxaa laga yaabaa inuu kibro, xaggaasna way ka bi'isaa. Markaas waxaa la rabaa meel dhexe in la isugu keeno cuntadana markii loo baahdo oo la cuno. Amaanada oo la gutaa waa furaha irsaaqadda. Haddaad aamin noqotid, amaanada gudatid, furihii irsaaqadda waad haysataa. Xikmadda ugu dambeysa ayaan barnaamijkeena kusoo koobaya waxaa waaye: dadka waxaa ugu caqli badan qofka marka gaf ka dhaco cudurdaarta. Iga raalli ahow, gafkan aan sameeyey. Laakiin waxaa laba gaf ah, waxaa murakab gafkiisu yahay qofka intuu gafo inuu gafayna aan isogeyn, qofka intuu kugu qaldamo inuu kugu qaldamo xitaa aan isogeyn, qofka intuu dadka ku qaldamo isla sii saxan, kitaabkiisa qumano ahaa qoorta uu ugu jiro, kaasaa dadka ugu daran. Dadka marka waxaa ugu caqli badan qofka soo noqoshada badan, garowshanyaha badan, dulqaadka badan, samirka badan. Qofkaas ayaa dadka ugu wanaagsan, lana dhaqmi kara bulshada, isagana ay la dhaqmi karayaan. Dabeecaddiisu dadka soo jiidan kartaa, dadkana la noolaan karaya. Waa barnaamij kooban oo aan ugu talagalay inaan naftayda iyo naftiina labadaba la wadaago. Daawadayaal, halka aad iga daawanaysaani waa Wadani Somaali TV. Aniguna waxaan ahay walaalkiin Qaasim Sheekh Suleymaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, fi amaan illah.